Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaame asxaabta qaaliga ah. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale, maasha Allah. Meel kastood adduunka ka joogtiin asxaabe, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, caafimaad. Walaalayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii dabeecadaha kulul dabcan, iyo qeyb kale oo maanta aan idiin soo doortay part two. Insha Allah waxaan fiiri doonaa markay dabeecadahaas sii kululaadaan maaragtay garaacaan level ilaa iyo maaragtay lagu kala tago nolosha. Marka dabeecadahaas, walaalayaalow, sahal ma aha. Mahmaahyo badanna waa ku baxeen. Marka kolley maaragtay ma sii gudagelayna mahmaahyadaas, qaarkiin waa taqaaniin, qaarkiinna ma taqaaniin. Dhibaatadaasna waa wax iska habdhaqameed ah, waa dabeecad, laakiin dadka saasay wax u fahansan yihiin, walaalayaalo. Marka waa lagu fahmay, waa la bartaa dabeecadaha, waxna waa laga bedelaa, dadka iskalena wax waa iska bedelaan, dadka ku dhibanna way isku dayaan inay wax ka bedelaan. Dabeecadahana waa eriyo maaragtay lagu dhiban yahay fahmadeeda, waana wax u baahan si joogtaa in loogu dhaqmo. Marka maadaama ay tahay wax in lagu dhaqmo ay tahay, sida lagu bedelaahu way adag tahay, laakiin waa la bedeli karaa. Waxaana lagu bedeli karaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo qofka markaas dabeecadaas kulul leh inuu isku garaabo oo yiraahdo: "Haa, waa laygu dhiban yahay, Ilaahay dartiis waa inaan maaragtay arrimaha wax uga bedelo." Marka uu asigii isbedelo. Laakiin dadka dabeecadaha kulul waa wada ognahay, saaxiibayaalow. Bedel markaad tiraahda dabeecadaada ama waxaan iska daa, isla markiiba waxay bilaabaan dadkaas inay isdifaacaan. Yes, naftaada inaad difaacatid way tahay, inaad maaragtay wax qaladahoo aadan gelin maaragtay aan dusha lagaa saarin way fiican tahay. Laakiin dabeecadaadaa kulul markii lagu yiraahdo ama dabeecadaadaa qaldan markii lagu yiraahdo ama waxyaabaha qaarkood waa kuu xadgudub inaad ku dhaqantid, qofka waxaa fiican inuu dib iskugu noqdo, fiiriyo. Laakiin qofka hadduu soo taagan yahay uu difaacayo dabeecaddii, aaday u adag tahay in dabeecaddii wax laga bedelo. Marka dadka part one waxaan ku fiirinaynay dadka qaylada wax ku soo dhacsado. Insha Allahna waxaan fiiri doonaa part two ama qeybta labaad, dadka hadda ultimate istaago kama dambeyntii, ama waa my way ama waa no way. Qofkaasu marka waa wax u kala soconayo male, waa dadka aad iyo aad iyo aad u ad adag oo weliba isku dayo inay nolosha kaaga tagaan, kaa guuraan, ku furaan, haddaad meel shaqa tahay ku ruqseeyaan, shaqada kaa diraan. Waxay kugu soo qaadayaan weerar aad iyo aad u kulul. Badina dadka masaakiinta wax ma fahansano, waa lagu qalqalaa. Marka qofkaas waa inaad u yeeshaa wuxuu u rabay ama in lagu kala tago. Marka dad aada uga calool xunaa qaato ku kala taga. Marka walaalayaalow, dabeecadahaas aaday u kulul yihiin. Waa maaragtay dabeecad dictoornimo qofkaas lagu tilmaamayo. Awood Ilaahay baa awood leh, uu awood sheeganayo, wax fiicanna ma aha. Ogaada, dabeecadaha kulul dadka waaweyn u noogama timaado, ilmahana way nooga timaadaa, waayeelka way nooga timaadaa, ragga iyo dumarka intaba waa loo siman yahay. Marka nasiib qof dhinacaas u kici doono lama ogo. Marka dadaaba yaraantoodii iyo dhallinyaronimadoodii soo ahaan jiray dad masaakiina ee macaan ee degan, laakiin gadaal dambe ka noqday dad kulul, ama waxbaa kanta badiyey, ama noloshii ku daaleen, ama waxqabadkoodii arki waayeen. Marka noloshiiba waxay galeen ciriiri iyo inay cadgoostaan iyo inay caytamaan, inay dagaalamaan, inay murmaan, inay doodaan iyo siyaabo badan inay isku dayaan inay noloshii weerar kusoo qaadaan. Marka eeriyadana way badan tahay, qof walba cilada haysata Allahu aclam, Ilaahay ha noo saqiro. Marka walaalayaalo, xaggeen ka fiirinaa? Marka dad waxaa jira dabeecadahooda ay kulushahay ama ay adag tahay, laakiin wax ka qaba markaa istiraadidbu isxumeynayo, ee maaragtay indhaha biyo ka keenayo, ee is maaragtay murgeynayo, ee hadallo ku qalbi jibiyo ku dhahaayo. Haddana waxaad dareemaysaa qofkaas inaad wax kasta inaad u qabatid ay habboon tahay. Laakiin saas markaa u jeesatid oo arrintii la xaliyabo, halkii haddana qofkii wixii ka bilaabaa. Haddii lagu kala tagana oo noloshii lagu kala tagana, Way kuu muuqataa, indhihiisay qofkaas ka muuqataa, dushiisay ka muuqataa calool xumada. Waayo ma sahlano nolol marka lagu kala tagaayo, ma sahlano. Laakiin dadka qaar xal waa loo waayey. Xalkii waxay noqotay in laga qaato, maxaan ku rahdaa, nolol kale, in la doorbido in qofkaas la sii daayo ama looga tago ama ma aragtay layska diro. Marka ilaa iyo intaas intayna gaarin, waxa ma aragtay xal ah in la wada hadlo. Qofkaagisa hadduu hadal diidayo oo hadalkiiba fahmaynin oo waxa aa ka hadlaysa fahmaynin, adna aa dhagaha qiiqa wadid, qofkaana ee meel u caddahay, de maxaa sameyne? Waxaa samaysid ma taqaanid. Marka mararka qaar waxaa isweydiine energyga uu qofkan la guuxayo oo la guurayo oo wax walba la qarbudayo, muu at least dhinaca kale u wareejiyo oo nolosha ku saxo? Way adag tahay. Marka insha Allah walaalayaalow, Ilaahay aan barino. Waa u jeednaa waxbaa qaldan, wax weynaa qaldan, qof walbayna abbaari kartaa qaladkan, waana dhinaca dabeecadda. Dabeecaddana Ilaahay ka sokow waa qofka waxa kala wada noloshiisa. Dabeecaddaada hadday qurux badan tahay, qof walbaa ku rabo, muslin iyo gaalo, wejigaaga kuu baasaboora, cid walbaa la heshiin kartaa, wax walbaa qabsan kartaa. Laakiin dabeecadda haddaa ka dhimatay, walaalayaalo, wax kaloo jira ma laha. Waxaa noqonaysaa wax qofaan loo baahnayn, qof laga maarmi karo, qof ma aragtay lagu diiqadooda la joogistiisa, in wax lagu darsado xataa laga rooro. Marka Ilaahay aan barino, aamiinteeni aamiinta malaa'igada Allaha kulmiyo. Siyaabaha naloo haystane ma soo koobi karno, meelo badanaa nalaga soo abaaray. Qofaa xaasinimo lagu sheegaa, qofaa akhlaaq darro lagu sheegaa, qofaa hadalka ku dilo dadka, qofaa ma aragtay wax allaala wuxuu rabo inuu ku helo free rabo asagoon far fiiqin. Marka saaxiibayaalow, aan u fiirsano meel kastoo adduunka ka joogno, dabeecadda waa dahab. Wixii loo yiri been maaha, dabeecadda waa dahab. Dadka ay ka qaldan tahay Ilaahay aanu barino. Wax kale oon sameyno ma naqaano. Inta badanna waxaa lagu xallin karaa in loo aamuso, in hadalka lagu kala dambeeyo. Qofkan waa ujeednaa aidiyihiisa dhan waxay noqotay inuu nafiso, inuu iswaalo, inuu ma aragtay eriyo badan kaa abbaaro. Marka waxaan sameynaynaa u aamusa. Kheyr Allaha idin siiyo, channelka ku xirnaada, subscribe sameeya, qeybo kalaa inoo soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dabeecadaha barashadooda waqti dheeray u baahan tahay, eriyo badanna aan ka fiirino, aana kusoo biyo shubano wax aan wax ka qaban karna inay tahay inaan u fahano, laakiin waxba kama qaban karna ha lagu kala guuro. Walaalayaalo, wax fiican maaha. Noloshuna waa wax isdaba yaalo, success iyo failure. Marka qofku hadduu nolosha uu ku guuleysto oo wax fahmo, uu garaad lahaadane, qofkaas waa u gasha aakhiri adduun. Hadday noloshii ay noqoto nolol dib u dhacdayna, waa failure, qofkaas wuu khasaare, waayo dabeecadaadiyaa gadaal kuu ridayso. Marka annaga dhan yaanan la noqonin ma aragtay amardiid, aan xukunsanaano Ilaahayna aan u xukunsanaano, aan kala dambeyno. Qof walba qofka kale hadduu qadariyo, uu ka xishoodo, uu garab siiyo, waa heer waa la gaaraa. Marka walaalayaal, waxaa sameyneynaa insha Allah qeybaha soo socda area kalaan ku fiiri doonaa. Marka part two aan fiirino dadka awood u sheeganayo xataa hala kala guuro, laakiin wax qarbudkoodii ay wax ku kala wadaan. Marka yaan la damqanin oo lagu qalbi jabin, laakiin ha laga qoro note, ama qalbigaada ku qoro ama caadi buugiyo qalin ku qoro. Take a note, wax qor, ka fikir, xasuuso iswaalwaalka qofkan, hab kasta ood ku xali kartid. Bal insha Allah fiiriya. Kheyr badanaa idin dhaafay. I love you all. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Dabeecadahana waa wax sweet ah, haddaasi u fiirisidna waa saawa oo waa maaragta meel dhanaan oo wax qaraar, laakiin aan ka dhigano dabeecadaheena dahab. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum.